Marka ninkaana kusha mugta, ninkaana marka weligiis buu idadaansi jiraan, waa necbaa mugta, sababtoo mar kastoo ani jini haddaa isdagaalan, jinigoo la jiri jiray. Gabadhaan mataqaana Amiir inta ay imaado soo dhaweynteeda ka qayb gashay, wuxuu kula dagaal waayay soo dhaweyntiisa marka anoo marka horeba ciil u haya iyo anoo og ninkaan inuuba adduunka ii neceb yahay, ma fahamtay? Intaasaa ciil sii dilaysa.
Ugu dambeynse waxaan caddeynayaa, anigu waxaa la ii arkayaa oo keliya marka ay ragga yimaadaan. Intaa ka horeysana dumarka ha wada sheekaystaan oo ha wada shaahaan. Bye bye.
Waxaasoo codkii hore, kii hore waay u dhihi jiray hebel waa nacba kaas. Codkan maanta isaga.
Subxaan, dagaal shaanshada bilow.
Annaga waan nalsiri karaa saxaafo abtiyo. Annaga waxyaabahan ka shaqayn jirnay ma annaga nagu ka keentay. Codkan waa codka ayaanta u dhihi jiray hebel waa daandaasaa, dagaalkiisa rabaa u dhihi jiray waayo.
Taala loo soo celiyey miyaa?
Kiyuu nagu soo celiyey.
Hadda Guriceelo Daahir kintiisa dhinac waxay rabtaa xasan sameynaa.
May wallahi may de ani been ma aqaani mogta, ani waxaan necbaa qofka qiyaaliga ah.
May, anaga kor iyo hoos.
Fuustooyinka anaa riixa, anaa ah king of the fuusta anaa ah.
Anaga kor iyo hoos Dayaxdal Nurshaan la jirnaa ninkaas walaalkeen.
May, anaga qofna gooni uma jiro, laakiin been ma rabno dee, been anaga ma rabno.
Caawa caawa aawe Natasha, aawe caawa Natasha, aawe caawa.
Dayaxa uu soo wac, dayaxa uu soo wac.
Dayaxdal Nurshaan la jirnaa, Dayaxdal Nurshe.
Dayaxa uu soo wac, dayaxa uu soo wac.
Ninkaa walaalkeena ganacsado wey, ninkaa dhaqaalo u haystaa adduunkoo dhan, dadka maalqabeenka Nairobi ninka ugu
Calaykum salaam.
Kiis yar ma ku dhex tuuri karnaa, kiis yar?
Ikaadi.
Waxa waaye nin ree Ayaala ah oo ree Ciyo ah, ree Cilmi Cufa ah, ee weliba ree Dhagacdaa Cabdi Nuure Siyaada awow iya.
Waaye.
Horta waa naafoobo, ilaa Maleeshiya ligeeye, ilaa meel kasta ligeeye, lugtaani gacanta ay dhaceen.
Adiga hoog iyo bax iga bilaabin hadalkee, dhegeyso. Markii aad qof teleefonkiisa hesho, markaasi intaa qabata maa wace mise assalaamu calaykum kusoo wici karaa dhehe? Qofka shaqa ku jiri karaa, mashquuloo noqon karaa. Ma inta wacdo oo dhahda hebel hebelaan nahay, lugi gacana ay dhacday, waa naafoobay, waa baaba'ay, hoog iyo ba ma ka bilaabe mise waxaa dhehe arrin baan kaa lahaa, waa hebel hebel in hebel hebel laado, waqtigii ugu fiican oon kusoo wici karaa maa dhehe respecti, mise qofku waa iska wacee markiiba?
Mee nin caawinaada ku fiicanaa tee, hal doorkeenaa tee, wallahi billahi taala.
Su-aasha aan ku weydiiye jawaab, su-aasha aan ku weydiiye jawaab.
Ay.
Markaa qof teleefonkiisa hesha isaqoonina ma kusoo wici karaa maa dhehe mise waa iska wacaysaa markiiba?
Waan kusoo wici karaa ayaa ku dhahaa.
Saas samee marka. Salaamu calaykum.
Qalbadu istaajiye kaas, meydkiisaa naloo qaaday.
Qofkaas ka soo kaa wacay Soomaalida ma ogtahay teleefonkiisa soo hele private-ka ah.
Daar aan ugu sii fogaan, meydka waa qaadanay.
Dadka Soomaalida dhan waay teleefonkiisa soo hele. Waa ina ay dhahdo Daahirow hebel hebel leedaa, waqti ma kuu heli karaa, ma soo wici kartaa, ma kusoo wici karaa? Waa inaad respect samaysaa, laakiin qofkii ku jira life waa iska wici qararaf qararaf, what for what reason?
Waa sax, waa saxanta, waa sax.
Maya, adduunka maba jirtaba qof oo laska wacay, ma jirtaba adduunka.
Oo diyaar iska ah, qof diyaar iska ah ma jiro.
Ah,
Message baa loo reebaa.
Ani haddaan kuu arka qof respect leh, ana respectiyan ku siinaa, dib baan kuu soo wacaa, waa kula sheekaysanaa, waa ku xalinaa wixii aan awoodo.
Daahir, ninkan waaba ka xishootaba block haddaada saarin.
Horaa waa la iska hormariya.
Fiican qofkii inaad adiga abuyisin day. Ani hadda ninka macquul ma
May.
Macquul ma hadee qof disrespect ku sameynaa waay.
Maaha.
May Daahiro, Soomaalidu waxay ka siman yihiin.
Maanta oo dhan ma soo waco, intaa meelaha wareega xitaa dhigis waa soo waco.
May qofka Soomaalidu waxay ka siman yihiin qofka haddaad hal mar wacdid mar labaad laguma celiyo, laakiin 10 jeer bay kusoo celinaya.
Nin baa maaha Daahirow. Maya.
Ilaa uu qofka intuu ka qabto.
Kiiskaa kusoo diray hal mar, kiiskaas websiiska.
Dhaqan fiican maaha, dhaqan fiican maaha midaas. Qofka haddaa hal mar wacdid laguma celiyo.
Qof baahan Taas ogaada.
Waa maysadow, qofka haddaa mar wacdid uu kaa qaban waayo, message baa loo reebaa because qofku waa busy ama waa
Midda kale.
Message waxaas ma yaqaano, qof baahan gob maaha walla iyo bili.
Laakiin Soomaalidu walaahi kuwa baahan maaha, call bay nafta kaaga qaadayaan 10 jeer oo call ah ilaa aad kaga jawaabto. War odaygu walaal agsheeha uma jeedin. War saaxib, salaamullah, safiirka Hindiya noo fadhiyey.
Laandheer bashka ku salaama saaxiib.
Keen hadda soo qabo, soo qabo.
Laandheer aad ku salaama. Hayaantan waxaa waaye xasarad waa kacsan tahay bashka. Xaalka waa kacsan yahay intan.
Maya, wallahi fuustooyinku waa badan yihiin, ma ogtahay?
Daahiro, anigana
Odaygii Daahira wuxuu abuuray daraamo election uu abuuray, ma garat? Daraamo election uu abuuray odaygii Daahira.
Kiiskaas ma kala tuuray Daahir?
Fiiri, midda kale, markaan annaga soo furanno waxaa u baahan inaan sheekaysano, asxaabaan nahay, in waxyaabaha jirtooyinka laga sheekaysto, ee doorashooyinka laga sheekaysto, siyaasadda laga sheekaysto, saa la rabaa mogta.
Aad iyo aad.
Marka qolka saa loo soo furo, lug iyo gacan baa ay dhacday, anigoo mooto wato ila farin 3 bir ay ugu jirto, Haddana waa sii dhiman rabaa haddaan laga gaarin. Macquul maaha taas. Firi, annaga bini aadana nahay, jirkii jir baan leenahay. Waxaa u baahanaa quraan akhrisano, waxaa u baahanaa sheekaysano, waxaa u baahanaa qosolno. Waxyaabaha oo ku saabsan caawimaadaha xilliga dambe nooga dhiga brograamka hore furfurashada ha ku soo jirinna markiiba horay ha isballaqanina. Haye, hala soo qabto. Deef waa bood, deef wax soo dirso.
Abdaara, wallahi waa igu qasbisa wallahi. Maxaa tiri? Automatic aniga
Habeen hore annagoo sheekaysayna oo mood fiican ku jirna, maaragtay.
Umay odaga naftiiba u keeneen, odaga naftiiba u keeneen.
aniga Iyo Soysay iyo Nataashe iyo Agshay iyo Badrool iyo annagoo qosol ku jirno oo badan, Yaasmiin iyo oo sheekada adduunka noo socoto, mid dool dhaho Shukri Janno oo kala joogta waxay tiri: "Alla, gabadhaanaa ku rabto, gabadhaanaa halay soo qabto dhahaysa, gabadhaan barnaamij fiican wadataa, kiisay wadataa." Waxay tiri: "Kiis fiican baan wataa, kiis ka dhegeysta." Markaasaa la soo qabtaaye, bal weyneeya. Abadaayarow, Nairobi mootaa ila faniintay, laba gacmood baa i jabtay, birihii baa lii geliyey, waa iga soo taagtaagay, neefta ay dhibis.
Moodkii hal maray bedeshay.
Shimbirki waa iga duule, shimbirki waa iga duule, farxaddi waa iga tagtay, waa naxay, waa naxay.
Taas waa qof caawimaad raba, kiis maahane.
Haa.
Caawimaad raba.
Maya, hoog iyo ba u bilowda la yaabe. Wixii aan ka hadlaynay, jalaqwalaqdii iyo sheekadii noo socotay iyo moodkaan ku jirnay iyo qosolkii iyo qaraaxadii oo dhan ba hal mar bay cagta maris. Taas lagama xisho. Ilaa markaa jidka maraa xasuusto iska qoslaa. Qofka markii baa hogi ba gacantii baa jabtay, neefta hadda sidii isku dhahday.
Qishkii fahmay qofka lagu soo qabanayo.
Gabadha soo qortay wax.
Qofka hadduu dhaho kiisaa wataa, hore in laga soo qabaayo ogyahay. Qishkii fahmeen dadka.
Ya ha.
Qof caawinaad rabo waxaa arkay kiisaa wataa ku dhahayo.
Yaan kuu soo qabtaa?
Gabadha Sacdiyo, gabadha wadato magacay soo qorto, soo qabo, magacaasuu qoraaya tiri naagta wadatay.
Midda kale, aniga maalintaas shaqaa ii soo baxday moogta, wallahi baa idin sheegi maayo, true story. Maalintii oo dhan faataxa ku jira, dukaamankiibaba quraan saaraya faatixadii.
Maa soo qabatidna?
Yaan soo qabtaa?
Gabadhii oo maamada iyo ayeeyada nambarkiina waa kuu soo diray.
Magac sheeg, magaca sheegaa soo qabana magaca.
Mrs wax saasaa ugu qorneed sug abla meela istaage.
Adiga ma soo qaban karid?
Way baabuura wadaano.
Baabuurkii halkaas ugu geday, baabuurkii Mrs Janes miya? Miss Janes, baabuurkii waa bas, baabuurkii maba ka degayside hadda. Goor Gabadh baaskiil iiga dambe soo xasuustaba aan subaxsaan baaskiil ku qaato, ceshigaan soo celin jiray baas.
Way wallaahi.
Wallahi bilaa, true story waaye.
Hadee baabuur Daahir gaday in la dhaariyo soo ma ahan baabuur la gaday in la dhaariyo.
Aabaheed lacag loo ahaa Talyaaniga shakabari weyn ku lahaa. Anoo yar oo 9 jir ama 10 jir baaskiil ii gaday. Baaskiilkiiaan qaadanaa, shineema Puntland tegaa, waa ka laabanaa, shineema African aadaa,
Wuxuu u maleeyaa.
Maanabolyan tega, iskool godayaan maraa, waa soo baxa. Jidkiiba anaa ku dhameeyey, baaskiila ku dhameeyey Xamar dhub.
Dhegeyso, anigu baaskiilka waxa waaye wadidoo dhanba waxaan wax ku bartay oo baaskiil ahaaye. Jilibkii muruxa ilaa hadda way muruxsan tahay, ma fahanti?
Haye, midda kale allergy ay haysataa maalmahan, maxay tahay? Markay hadlaysan wax ku xiran camal waay, maxay tahay arrintaas?
Hargabaa wiigaan oo dhan nahay maahano.
Mise sankii aad tabar badan lahayn, sankiyaa kugu yar.
Harga maaha, harga maaha, harga maaha.
Hargab waaladaa socda, Daahir.
Hargab maaha.
Harga maaha.
Waxyaaba energy ah ku taha caanaha ay ku dhex jiraan oo kale.
Ah, hargab maaha, wax badanaa u baahan tahay.
Caano Caano ma jecli mana cawali igu
Soo.
Firi, Waxyaaba mataqaanaa waxaa jira cuntooyin kalluunka kale dad oo energy ku ahaa jira oo hadday
dhigtiba caano maanaa. Oo codkaygii hadda waa
Muhaaha Boosaasaa ugu qoran, muhaahi Boosaasaa maamada ugu qoran.
Daahir, wax badanay u baahan tahay, maaha hargab keliya maaha.
kale Daahiro, maanta ma rabtaa tim drama inay kuu duceyso?
Haa.
Waxaa noo keentaa dayax iyo waxaa noo keentaa iyo
Haddan keenaa, anaa hadda keenaaye, maxaa u qoran aan soo qabtee?
Muhaaha Boosaasaa ugu qoran.
Maadaama aan istaagin.
Hadda waxaa soo qoray maha Boosaaso.
Wax soo qora, maamuu soo qoraa maanta.
Waatana anaaba ka hor helay, iska daa, anaa ka hor helay.
Thank you, habo.
Janes waa tan dee.
Waa tii aan kuu sheegay waaye.
Misuurna.
Maamadii.
Suurna maxay tahay?
Miss Janes.
Had Janes waa naagta dhulkeedaan ku maqnaa.
Waa codko labadan kuu soo diray waaye dee, eedadiyaa la helay dee.
Qoftaa masuuro wadatayaa waay?
Ma aqaano, weydiiye.
Miss Jenes, adiga kiiskaaga anaa gacanta ku hay, maxaa soo doontay? Isheeg.
May, codkii ii soo dirtay adaa waxaan ku dhaha ma keenahaa igu tiri no.
Ee ani hadda iyada umaleymayn, waxaa umaleeya wax cusub. Miss Jenes Hawshiisa anaaba wada dowladda
May. Eedadiyaa soo hadashay oo codka noo daaro horta, dhegaha noogu raaxay wax yar.
Maya, horta baaris socota, kiiskan dib noogu dhig. Adiga kiiskaaga dib u dhig, markaan kuu yeero imow. Baarisaa socota, baaris ogow, waa la soo baaray, adna lagu maqanya.
Ee muhaa Boosaasaa uu qoran, ma fahantay?
Daahiro.
Ha.
Maamada anagana lama joogto, xaafadeedi maxaa la Madiinay degan tahay. Marka shalay iyo maanta waxay dhehaysay goormee waaye.
Waxay qaadan kartaa 3 weeks, 21 beri. Ma sugi kartaa mise kugu adagta? Hay jawaabahe.
Okay, waa iska fasaxeynaa soo maahan?
21 beri inaan
Daahiro walaalo ma kiiska.
Maya. Baaritaanka waa yacni wax badan ay qaadanaya lagu
Waxaa la wacay nootaayada.
Maya, xaafadeeda iska
Waxaa la wacayaa Cumar Tugumbo oo dabayaalaha, waxaa la wacayaa maxkamaddii, waxaa wax baaray soo baaraya booliiskii iyo dhanacadkii CID da lagaga yeeraya, warqada lagaa qori doonaa, wixii oo dhan process.
marka. Kugu adag.
Daahiro waa iska suga walaalo, aniga dan lehe. Nin dan lama daalo.
Hadda annaga wixii inaan si sax u xaqiijinaan rabnaa, adiga kuma hiilinayna moogta. Soo idinku haddaan aga taqaanin dad oo markii wax idin qabanayo qofkaas la xiriira.
Yaa Daahir.
Wuu xiran yahay.
Haddaad taqaano qof markii wax qaban kara, qofkaas la xiriir, laakiin aniga waqtigu waa kugu dheeriya sababtoo ah wax kastaa soo hubinaya.
Maya, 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 abti Daahir
Daahir, adaan ku suga, maxaa dhacay? Aniga adiga kiiskayga haysid, adaan ku
Isugaya marka haddaan rabta in dhaxalka la qaybiyo oo wixii aan ka shaqayno oo gurigii lasoo qiimeeyo oo hawsha Ha, isug.
May walaalo, waa ku sugaa. Waqti la ii qabo.
Waqtigaa 21 beri ku qabtay, 21 beri waa la sugtaa ugu badnaan. 21.
Qaymaha guriga waa la leeyahay, dadkan qaymaha oo hadda jooga aa la qiimeeyaa.
Adi maa noo sheegaya wixii la sameynhayo?
Bir kadib ku dhahaa.
Wixii shareecada
Waaya, waaya, waa ku sugaa insha Allah, bismillaahi kariim.
Hal xabaas la fahanno.
Waaya.
Naag meeshaan soo wuxuu dhahay haddaan dhegaysano.
Soo laaban maalin walba inaan toos laabto koob kadib iska soo laabto kooban.
Meeshaan soo fuushay dad tirahda halay saas hala ii yeelo, qofku dhegaysanaysa male, waqti isaga lumin. Wixii aad shareecada iyo xaq kuu siiso ood leedahay oo baarista ay kugu soo baxdo aa lagu qiimaynaa, markhaatiyaa la raadinaa, wax walba aa la qiimaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanay.
Maxaa tiri Daahir?
Waxaad xaq u yeelataa qaadanaysa.
Waa ku sugaa.
Adiga wax ma aha saacada ma aha.
Waa ku sugaa. Waa ku sugaa. Waaya.
Waxaa u goysad adi Daahir maa wakiili.
Adiga Daahir waxaa ii goosid oo go'aan ah waa ku qancaa.
Ani maaha, waxay maxkamadda gobolka Banaadir kuu soo goyso waay.
Waxaa isiis Oo gar ah.
Kiiska maxkamadda u gudbiyey, maxkamaddaa soo baarayso dadka dhulyarankiyaa la wacay.
Mas-uuliyaddeeda adee ku saaran tahay, Ilaahu ka soko.
Haye waaye, haye.
Daahiro, Muhaab Boosaasaa uu qoran, wiil yaraa.
Xamdiyey, Xamdiyey, maku fahmin. Xamdiyey, maku fahmin, maku fahmin, soo qor arkay Meesha iyada Xamdiyey, haye, ciao.
Waa ogolahay. Waa ogolahay.
Xamdiyey, soo qor, soo qor. Xamdiyey, soo qor. Xamdiyey, soo qor arkay qoraalka waa arkaya, soo qor wixii ay sheegayso.
Daahir, naagta Muhaab Boosaasee wadataa, wiil yaraa caawinooyo, maamadu qoroyayaa laanima arkooy.
Aawahe, number soo qor dhe, number soo qor.
Gabadhaa u sheegaa. Okay, shuwafam soo qordhe naagta Sacdiyo, shuwafam soo qora saa u aqoodo shuwafam.
Fariidana kiisa wadataa caawayaa, dhulaa lagu haystaa iyadana.
Haye.
Maxkamadda yaa la tuurin.
Haye.
Dhulkaas Abgaala iga haysta, hadduu Daahir iiga soo dhacaa way i ballamiyeen inay i dilaanay rabaan. Ani cunugaas yarkaa iga jiran waa ugu xaraashaa, 100 100 doolar haddii la idhaha waa u gadana. Daahirow, kiiskayga min wejiyallaah iigu gal. Cunug yaroo waxaan haystaa waa og tahay, waa xaraashanaa dhulkayga.
Wixii dhul daa haysto, dhulka waxay u baahan dukumenti buu haystaa.
Fiir, Waaye dee ani waa goof, wuxuu ku yaalaa Carfiid marka la dhaafo, yaa jiiro gudow ku yaalaa.
Daahir waa kusoo laabanaya, wax yar baan soo qabsanayaa, waa ku laabanaya.
Documentary uma gelin, waxa documentary kala duwan haystaa.
Lambar uu leeyahay, lambar goof, lambar uu leeyahay, lambar.
Maxaa arbi, maxaa laga wadaa?
Waayo waayo, iyada waa qofkaas buu soo qabo.
Watanaa gabadh joogtaa, watanaa.
Haa, okay. Codadkan makuu soo diraa?
Haa. Haya, hadale maama, magacaaga saddex niigu bilow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal Daahir, ani waa Siyaado Xasan Warsame.
Siyaada Xasan Warsame, haye, warkan sii, maxaa kaa qaldan?
Walaalo, laba gabaraa iga maqan.
Adigaa taa qola maa taa?
Ani Abgaala ah.
Xaggee joogtaa hadda?
Muqdishoaan joogaa hadda, Boosaaso waa ka imaaday.
Abgaal yaa ka tahay?
Wacbuudhana ahay.
Yaa?
Wacbuudhan.
Wacbuur yaa ka tahay?
Xuseen ahay.
Ha, Xuseen Yuunus aa taha. Xuseen Yuunus aa taha. Ina ayaa taha da Xuseen Yuunus, ina ayaa taha?
Ya.
Ina ayaa taha? Ina ayaha ii sheeg magacaaga saxan.
Siyaado Xasan Warsame maalnaa le Daahir Xasan Warsame.
Aabaha ninaas ma lee? Wax ninaas?
Aabahee naaneys ma laha, aabahee ma dhintay.
Awowgaana?
Awowgee naaneys ma laha, heer Xasan Warsame maalnaa la dhahaa.
Shakeeti maxaa isu tihiin? Shakeeti Ismaaciil Shakeeti.
Walaahi aniga ma kasaayo heer Balcada.